Sheegaysaa?
Walaalle.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay.
Kaa siinaya.
Anaad noq aa ii qiiroonaysaa been been. Hodan.
Waa kaa jaal bixinaya.
Hodan, aniga been hagiisheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Si degan ii dhegayso. Aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa jaal bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo maseerkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Kanada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen alla keeno cil iyo calool xumo iyo caraan ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu alla i keenana booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaa geeyey, booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda idhaafi waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhaweyn. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan Kanada oo dhan ka talxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay, miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada iyaga kaa haysata waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa i doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sini ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclayn abateedna maan xaarana ma ahayn.
No. No, sina waaye, sina waaye, sina waaye, sina waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Isug labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kura, habeen kuma raba, maalin kuma raba, ifur waa diida. Kooladaadayba ugu noqdo, tolkoo dhan baa isugu kaaya yimid, harti siday u dhantaa isugu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa halayga furaan ku ir, ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay, ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iyo awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini, qaladka oo dhan adaa lahayd, waana qirtay. Waxaad caawa u ooyeyso ood aniga rabto inaan kuu garab siiyo waxaa weeye inaad iga iibiso.
Garabkaan kaaga baana maxay tahay?
Dhegeyso.
Daar Caliso, maxay tahay garabkaan kaaga
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hodan Tahliil maanta ku dhegeyso, dhegeyso, haga daba qayni, dhegeyso. Hodan, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo ninkan aniga ma jeclayn, Axmed baan jeclaa, waa inaan ku maxlashaan rabay, markii dambena kooladaandayba u noqon. Soo kooladaanday kugu noqon waaye? Muxuu kugu noqon waaye? Ninka naagu ka helay wuu ka heli karaa, waa bini aadan, wuu ku guursaday. Yaa ma waxaad iga dhaadhicine?
Daar Calooley.
Dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicine? Ma waxaad iga dhaadhicine? Hodan, Hodan, dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicine? Dhegeyso.
Daar Calisow, waa wada hadlaynaa.
Ninka Dhegeyso horta, ani dhegeyso, hadalkaygaa dhamaysto.
I dhegeyso.
Afmishaara tahay.
Inayna jeclaan.
Afmishaara tahay.
Inayna jeclaan ma qabi karo.
Dhegeyso marka hore.
Ma qabi karo gabadh inayna rabin oo inay jeclayn ma qabi karo.
Okay. Dhegeyso, markaba Fiiri Hodan, Hodan Tahliil, Hodmaney, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan waxaan rabay inaan isaga dhadhaqdo, ku maxlasho, iska tuuro, marka kooladaandiisa uu igu noqon karaa?
Waa say u nacday.
Muxuu kuu noqon waaye ninkii adaa la seexatay? Hadduu kaa helno kooladaandii kugu noqona, muxuu kuu noqon waaye?
Daar Calooleyow.
Fiiri dulmiga Dulmi.
Daar Calisow. Calooshaada weyn, calooshaada weyn ha ku aqli noqonine. Inta gabar la abayuusay, inta gabar ilmaha laga qaatay, nin la iska celiyay, abayuuskiisa la diido la iska celiyay baa u naclaynaysa idinkoo reer ninkaan waa la abayuusay, aabba waayo banaankaa la istaajiyay, kanaa la yeelay, kaataa la yeelay. Asxaan baanu sameeyeyba.
Dhegeyso.
Booliiskii Kanada inta u dhiibay Afrika.
Ma dukataa? Ma dukataa?
Asxaan badan baanu sameeyey.
Ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Salaada Allah igu leh, maadaa igu leh.
Ma dukataan ku weydiiyey su-aashaas.
Hanoo qabqabayn. Okay, dhegeyso.
Saan u tukan waa qof islaam.
Fiiri, fiiri.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku lahu xamdi xayu muutu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Saa u akhrinaysa Qur-aanka qalad waa, dhegeyso.
Walaa quwwata illa billah. Ilaahay wuxuu i
Saa u akhrinaysaa qalad, dhegeyso, dhegeyso. Saa u akhrinaysaa qalad waa.
Ilaahay wuxuu i faray inaan xorriyad ku noolaado.
Dhegeyso.
Xorriyad aan jeclo.
Fiiri.
Calan cad oo Kanada ii taagan.
Hodmaney, Hodmaney.
Aniga iyo gabdhuba waa inaan rag iska celinaa.
Hodmaney.
Inaan rag abayuus dhalay weeye rag Soomaaliyeed waa inaan iska celinaa ragga Soomaaliyeedba.
Hodmaney. Hodmaney, dhegeyso. Hodmaney, aan runta ku sheegaya, aniga walaasheed tahay, mana ku caayayo, run baan ku sheegay. Sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysato.
Sino Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
sina kugu dhashay. Sina kugu dhashay daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegeyso.
Abdaloolo tuugso tuugsiga halkaas kula soo.
Dhaqan midgaanna waa leedahay. Dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kubsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bay bay bay. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. Waayahay, waayahay. Ii fiiri, ii fiiri, ii fiiri. Ma taqaannaa i transfer maxaa kusoo dhacay? Waa qof macsi ku faanaysaba qofka waa inuu dhintaan rabaa. Maxay dhimashada ka dheefi qof waalid?
Maxanal, maxanal haddaa maqashid waa sina caadiya, ma fahamti? Sina u bareerta waa.
Toban arkaa, weli wax weyn ma arkin.
Meeqa haysaa u haysaa hotel?
Okay, waa fiirin.
Muxuu qof waayeelaho da'daas jir laga xisan? Waa dhaqan maaha. Maxamed Calaaye, maxaa kuu soo baxay? Nin Mariixaanaa tahay.
Okay, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar isii, wax yar aan badnayn. Horta meeshaasi waxa weeye qofkan qof xanuunsana waalan waa idane. Laakiin ninkii ilmihii 13 cunug ka dhalay inuu caawa halkaa santarkaa jiifo oo silacsan yahay, ilmaheeda inaad su-aal weydiisay, ilmahaaga maxay dareemayeen inaad tirahdo.
Ilmaha maxay dareemayaan? Waxay ku sinay ku dhasheen. Waa dadka waxa gubaya dadka.
Daahir, Daahir Cabdillah Cali Soor.
Dadkan waxa gubaya ma fahamtay? Dadkan sino wey waxa gubaya sino. As ninkan waxaa iyada waxaan meherba ma ahaynba, xalaal maba ahaynba waxaan. Hay.
Okay, asaabaya waxaan rabaa inaan wax yar, yes, okay mate. Waxaan rabaa mataqaan Daahir, waxaan rabaa mataqaana dadka inay si fiican dhegeystaan. Thank you, mate. Si fiican dadka inay dhegeystaan baan doonayaa. Horta niyow, aniga wiilkaa yarka ah ee xasku muxuu ahaa magaciisa? Thank you, brother. Yaa soo dhigay wiilka, laakiin qofkani qof naxariisanayo oo diin leh.
War naaga xalan wey naagtan waxay ka sheekaynaysaa ninka ma rabin 15 cunug wax ugu dhalaya hadisa rabin.
Horta qofkan qof diin le ma aha, qof iimaan lana ma aha. Soo maanta aniga ina adeerkeed soo magi anigu dadka Dulmiga fiiri, anigu dulmiga ma qaataan kuri.
Yo, dadkiina niyo daa nasab ahayn.
Ninka halkaa yaalla caawa ee sakaraadka ah kansarka ku dhacay, waxaa tiri weliba 5 sano ka hor baad ninkan kala tagteen, inuu caawa dhinto maxaad ku falaysaa? Fiiri, qof baa xitaa yidhahda war heedhe, war waxaan qofkani waa xun yahay, laakiin ilmahaasaan u dhalay, noloshaan soo wada qaadanay. Wallaahi haddii taariikhda lagaaga sheekeeyo Mareexaankii deganaa Casab, Ilaahay baan ku dhaar, dhabarkiisu ninkaan kusoo xamaalayay. Aqoon ma haysan oo dhaqaale ma haysan. Burka qaxootiga wuxuu ku soo xamaalo iyo guryaha wuxuu ku soo xamaalo, xamaali buu ahaa ninkan, ma ahayn xitaa qof nolol caadi ku nool. Dhabarkuu ku qaadayay, dhabarkii buu ka jaban yahay. Wuxuu ku soo koriyey 13
Walbaba rabin waxaan rabay tiri inaan ku maxlasho oo ninkaas kale u laabto gabadh akhlaaq ma gabadh Soomaali akhlaaq taas ku hadli karta?
Saddex iyo tobanka 13-ka cunug baan ku yiri wuxuu ku dhashay, waxay ku dhashay xamaali.
Maalin kasta halkan gabdhahan ku difaacnaa maalin walba, laakiin dhaqan xumaa naga difaac mayna qurinka.
Ma anigu hadda walaasheedna waa la hadlay, waa raadiyey.
Dairo, bal hadalkiisi Dairo, hadalkiisi Dairo Cali soo hadalkiisi naadir.
Walaasheedna waa raadiyey. Aan Aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysta hadalka, sug, aan dhamaysta. Walaasheedna waa la hadlay, dadkiina waa la hadlay, waa isku maqannahay, laakiin arrintan arrin la qabiil ahaan loo qaadan karana maaha, arrin qof ahaan loo qaadan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan xasuusanahay ninkaas 13, 25 sano u xamaalayay, 25 sano kaamil ah ayuu dhabarkiisa ugu xamaalayay. Ummadda Soomaaliyeed, aabbaha dhibaataysan ee maanta xanuunsan, qofkii wax u tari karo, qof walba wax u tar. Annaguna ninkaa magtiisii baan raadinaynaa iyo waxay ku dhacay dhibaatadiisii, waana ka baxa hadalka.
Dadka waa la tuurtuuroyaa.
Adeer, ma ku socdaa?
Anaa dejiye dadka isku bedelaya si oo dadka fikradda oo loo wadaago. Haye.
Okay. Horta waa dhegeysanayay.
Haye.
Ilaahayow, hadduu ninkan aniga iqabi lahaa ku dhahay, seriously, oo aniga meel kasta lafteeda jijibin lahaayaan ku dhahay, oo maanta xaaladan uu ku sugan yahay, oo qofkan oo homeless oo weliba cudur usii dheer yahay, oo aan ilmo u haayo, ilaahayow, haddii ani cafis laiga baryi lahaa, icadaabaa ku dhahay intaa soo wato aa tirtirto aa meeshaas intuu oo tiisa galaysa, ilaaha og goortay qofkiisa oo waqtigiisa u imaanaya aan ku kaalmeyn lahaa.
Kansar ku dhacay.
Adeer, ninkan absolutely waa dulman yahay, waana rafaadsan yahay. Tii rabbina you don't know goortuu dhiman doono, laakiin in wax fiican loo aruuriyo, la xanaaneeyo oo la caawiyo. Naagtaasna warkeeda naga xir, iyada Ilaahay isla tirsanaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay aniga qofka bini'aadamka dembi iga galo. Meeshaan waxaa loo keenay adduunkan inaad dembi galno, laakiin bini'aadamka waa inay isku naxariistaan. Si kasta aan isku gallo waa inaan iscafinaa, because dembiga Ilaahay ka galaysay 24/7 waxaa leedahay Ilaahay i cafi aa leedahay, Ilaahay aa weydiisanay. Ilaahayna markuu ku dhaho dee adigana addoonteydaa tiin, iscafiya, aniga mar kastaba cafiska ay akinoo iga dalbataan waa ay cafinayay, adigana isku naxariista oo iscafiya. How you expect inuu Ilaahay adiga kuu naxariisto haddiiba qofkii bini'aadamka weliba nolosha iga dhexaysay aa cafi la'dahay? Like what? Wax yar oo xataa big deal ahayn, naa kaloo u tegay. Maanta arag noloshuu ku nool yahay. Look at him. This is disaster, wallahi. It's sad. And he's old oo weliba xanuun usii dheer yahay. Subxaan Allah, maantana he's homeless. Wallahi maamadaas waa beer adag tahay, laakiin
War qof bini aadam ah. Midda kale, xaaraan maxaa keenaya? Ma rabin ninku, waa ku maxlaalinayay, macnahaas xaaraan ma ah oo dayib ah, xaaraan cad oo aran xaaraan qadcana soo maa inay tiraahdo ninkan ma rabin inaan guursado, ma jeclayn, waxaan rabin inaan isaga malxasho, maxlal aan ku sameeyo. Haye.
Ayadana wallahi hadda waqti waa haysataa.
Dairo hadalkiisi, Dairo hadalkiisi niyow.
Waa soo gabagabeynaya, Darwiishow. Maamoy, waqti weli waa haysataa. Tooba yaa rabbi dheh, miskiinkaane cafi, caloosha u fur, waxa u qaban karta u qabo. Odagaan adeer, everybody oo dhegaysanaya, Ilaaha igu dhaariye, bal arag, wallahi caloosh, it breaks my heart. Waa aabahay agekiisa oo kale. This is very sad, wallahi cadiim. Qofka mistakes wuu galaa, laakiin maanta ninkan bartaas soo dhigta, Ilaaha igu dhaariyaa, lagu fiirsanaa, la caawiyo oo ha loo kaco. Cudurka Ilaaha qaadi karo, Ilaahay ha loo baryo. Ilaahay waxaa ka baryay adeerkan meeshan ku dayacan inuu Ilaahay cudurkaas ka dulqaado, lifekan life ka fiican Allaha u sahlo. Waa ka naxa wallaahi, waa degaya adeer, oo ku salaamaa.
Alaikum salaam. Daruushay qaado.
Waayay Dairo, waa ku salaamaya, aad baa inii salaamaya dhammaantiin. Niyo horta waa lay taleefano badan baa laysoo diray, waa laysoo wacay. Niyo horta odayga adeerkay meesha saaran waa arkaa, maamadii halkan codkeedana waa dhagaysanayey. Wax bila'aadnimada ka baxsan, dhaqanka ka baxsan, dhaqan Mareexaani ka baxsan, dhaqan Soomaalinimo ka baxsan, dhaqan ka baxsan bila'aadanimada arkaya. Oday 15 caruura u dhashay inay caawa inta public timaado ay sidaa weli u hadlayso, ay leedahay weli horta ma musaafin karta, iyadaa been isku sheegaysa.
No, waxba ma samayn kartaa, maxay samayn kartaa qofka?
Caawa mid
Ma samayn kartaa qof miskiin tahay.
Caawa mid baan halkan Dairo mid baan ka cadeynaya. Maamadan ay horta wax badan intay video soo duubtay iyadoo qiiroonaysa waa daawan jira.
Haye.
Qof walbo qiirooda Soomaaliya hala qiiroonna. Qof walbo aragta inuu halkan video qiiraa soo dhigaya waa qof noloshiisi iyo reerkiisii soo gubay. Way dhegaysanaysaa Mareexaano, ininkuna way dhegaysanaysaa, si qadhaadh bay nala hadlaya caawa. Horta maamadan dacwad baan ku furanaa weyn weyn, oo weliba intaan caruurtana ka qaadno, iyadana aan god ku ridno. Wax Ilaahay abuuray oo ay samayn kartaa ma jirto adduunka. Hadday cid kibraysa, Ilaahay unbaa kibra, Ilaahay unbaana kibir iyo awood intuu sheegto qof walba maanta ku kibri lahaa. Habartan yar ee leh 20 sano ka hor baa lay dhurbaaxay oo nin baan dhurbaaxadii 20 sano ka jarayaa. Horta ka jari may sida gunimadan Mareexaanow, haddaad iska qaban weydaanna waa dhita inii taallo oo aanu aakhiriya adduun baa tiriya, adduunyadana aynu ku goongoon doono, aakhirana aynu ku wada xisaabtami doono. Odaygan Daayir horta waa la caawinayaa, qolkaaga intuu ka hela in ka badanna Dhulbaanta waa diyaar, waa siinayaan. Odaygan noloshiisii caadiga anagaa ku soo ceshanana, caruurtayadiina anagaa soo qaadanana. Habartan yar ee waalan kolow ani islaantan fideodan daawaday balwad bay leedahay, runtaa inii sheegaya, balwad bay cuntaa, wallaahi bilaahi talaahi, balwadda kuwa ugu xun bay cuntaa.
Naxariis ma laha qof caruur u dhashay.
Darwiishow.
Bal naga galdeeniyow, naga galniyow, naga gal.
Waa cidab daran.
War naga galniyo, run baa sheegay. War naga galdeeniyow.
Gabadha ma caayi Hooyadaa iyo dhilada ku dhasha wase ma caayi kartid.
Hooyadaadii ilka yartay. Adiga ku dhaada taaliban kaa furay.
Waraa waa idin salaamay, waa idin
Warniyow gal adeer, runta Daahiro hadlaya, ra'yigayga dhiibanaya.
Ma caayi kartid.
Ra'yigayga.
Annagaa gabadha halkaan keena wariyaa.
Isdejiya, ayada joojiya.
Annagaa gabadha halkaan keena. Daahiro, dhegeyso.
War inuu adeer hooyadaas Oday adeerkaaba halkan
Aniga ku keenay. Qabiil ma yaalo meesha wariyaa. Hooyadaa iyo kaniisada.
War adeer, gabadheedi warniyow dhegeyso, ilka yaray, ilka yaray, odaygana u hanjabaysaan daraawiish yahay hooyadii ku
Assalaamu calaykum
Mustafa, muudgal laadmi.
Daahiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qabiil ma yaalo, mudgal waxaan iyo
Daahir, waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Daahiro, meesha runta la sheegaya.
نستعين على أمور الدين.
Daahiro, Daahiro, meesha wala hanjab.
وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. Horta nabiga aan ku salino, waa habeen jimca uu soo gelayo, marka subanaha aan ku salino, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Howl muhiima oo qiimo badana lahayaa, shaydaankiiusan naga wareejinin oo dhexdeena isku keen wareejin. Waan hubaa dhammaanteen wanaaga iskugu imaanay. Marka waxaan un rabaa inaan laba mas'al ka hadlo. Mid waxa waaye masalada ku saabsan guurkan, ma aragtay, maxlalka ah oo dad badan ay ku qaldamayaan. Ma banaa.